Annagoo ku hadlaya magaca dhalinyarta Looyacado ee gobolka Selel, waxaanu halkan maanta aanu iskugu nimid oo aanu ka jeedinaynaa in mabda ayaga iyo mowqifkaan ka qabno saami hortii doorasho waa maya. Horta waa kow. Dhalinyaro annagoo ah dhallinyarada gobolka Selel ee Looyacado, waxaanu leenahay waxaanu taageersannahay dhammaan gobolka Selel ilaa gobolka Awdal dhallinyarada ka jirta iyo odayaashu go'aankii ay ka soo qaateen doorashada iyo saami qaybsiga. Annagu rag Somaliland baan nahay, raggii Somaliland dhaliyey baan nahay, raggii Somaliland jira baan nahay. Ilaa 20 sano ilaa 25 sano ayaa mar kasta oo doorashadu dhacayso la yidhaahdaa berri mar kabacdi markay doorashadu dhammaato ayaa saamiga qaybsanaynaa. Waan dee adeer, annagu bahashaa intaas 30-kaa sane la waday beentaa, adeer, annagu waanu qaadi kari weyne. Marka haddaan maadaama aanu fartayadii annagu haysanno, annaga doorasho waa maya ilaa saamiga gobolka Awdal iyo Salal la helo haddaanu Looyacaddo nahay.
Waxaan leeyahay cabashooyinka loo soo jeedinayo Somaliland ee tabashooyinka gobolkan Awdal iyo Salal, waxaan leeyahay dowladdu hoos ha u eegto doorasho horteed. Ummadi hadday cabatana kolley wixii ka hadliyey baa jira meesha. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad waa lagu nool yahay, laakiin 0.5 way noqon weyday saamiga Somaliland ay ku leeyihiin beelahan.
Waxaanu annagu nahay dhallinyarta gobolka Salal ku nool, gaar ahaan tuulada Lowya Caddo. Waxaanu doonaynaa horta dee hadal raggii iga horreeyaa dhameeyey, se waxaanu rabnaa waxaa ummadda intaa leeg coronaviruska waxaa ka daran ee adeerna haya 60-kii ilaa iminka, 60-kii ilaa iminka waxaana taagnu 13 kursi. Adeer, halkan waa halkii lagu dhisay dowladdan Muuse Biixiyo waad ka talinaysid, dowladdan aad ka talinaysid waa halkii lagu dhisay. Intaad leedahay Xamar baan la shirayaa, Awdal u kaalayo xanuun naburkan haya ka dawee oo cadaalad keen. Haddaanay cadaaladi jirin dee meelna tegi maysid, doorashana iman maysa. Dee cadaalad waa in la helaa, waa inay dadku sinaadaan. Beel isku yimid baynu nahay, laba beelood oo isku yimid baan nahay, waa inay dad ummaddu sinaato.
Annagoo ah dhallinyaradii gobolka Awdal iyo Selel, gaar ahaan Selel degana Lowyacaddo, waxaan sheegaynaa haddii aanay saami qaybsi iman doorasho xaggayaga waa maya, haddii aan nahay dhallinyaradii. Midda kale, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninkaan sinaantaada oggolayn sarrayntiisaa oggolaan adiguna. Markaa dawladdan waxaan leenahay, inkastoon salaamayo madaxda, in wixii jira hoos loogu dhaadhaco, lana eego, dadka la miseeyo, dadka la walaaleeyo, iska horkeen dadka laga daayo, carqaladahan faraha badan lee la abuurayana ee beela iska horkeeniddana dawladdu inay dib uga noqoto. Ayna Beelo isku mid a la yahay, beelo nabadoobay oo nabad samaystay baan nahay.
Laba beelood oo isku yimid baan nahay.
Beeluhu waa inay haddana mid waliba cadkiisii helaa. Haddaba waanay hayn dee doorasha gobolka Salal iyo gobolka Awdal maya baan leenahay annagu.
Hees baa tidhaahdaa aasaasihii baanu nahay asaagga Somaliland, soo maaha? Annagu waxaanu kuugu bedelnay aasaasihii baanu nahay gobolka Selel kowdhe. Marka annagu waxaanu doonaynaa dhallinyarnimo, annagoo aan ku hadlayn qabiil, annagoo aan ku hadlayn fadeexad, annagoo aan ku hadlayn wax ceeba. Annagu waxaanu kaa doonaynaa kuraasideedii saami qaybsiga aanu lahayn, waananu saluugnay 13-kan kursi ee ilaa aakhiradii annagana daba taagan oo calanka Somaliland. Annagu waxaanu nahay raggii ku sameeyey gobolka Awdal. Ma inaanay hoos noo soo eegin maanta maxaq baanu u yeelanay? Wax dhici kara maaha waxaas. Gobolka Salal iyo Awdal cadkeedii waa inay hesho wasawaasa waana.